Jeelasha iyo madaxweyne dadka xidhxidhaye, bal madaxweyne soo mar jeelasha magaalada ku yaala, dadka cadaalad darrada ku xidhan si degdega iskaga soo daa madaxweyne, oo abwaankaa iyo inankaa yare SNM reerkoodii 30-ka qof kaga rogmadayna reerka galiya macalinka u ahaa iskaga soo daa. Abwaankana magaalada abwaanin yar buu joogay, iska soo daa. Musabix iyo Siiraayo toona ma garanaye.
Magacaygu Xasan Saliimaan Aadan oo ku magac dheer Xasan Fiyoore. Waxaan ka hadlayaa dhallinyaradan faraha badan ee caburinta loo xidhayo oo Abwaanbaashe iyo keligood horta maaha, dhalinyaro fara badan oo xaafadii way xidhantay. Waxaa ka mid ah Xuseen Shabeel oo isagana loo haystay arrinkii maayarnimada, waa la xukumay isagii Caaqil Xasanba. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nimankaa iyaga kiiskoodii waa la qaaday, waaba la xukumay, laakiin Somaliland isku tanaasul ayay dee qiimo ku lahayd. Madaxweyne waxaan leeyahay nimankaa la xukumay horta cafis madaxweyne ayaan madaxweyne kaa codsanana. Midda labaad, Abwaanbaashe iyo inamadan kale xidhanna arrinkooda haddii wax lagu hayana ha lasoo caddeeyo oo maxkamadda inta la hor keeno iyo xeer ilaalintu ha caddayso oo xukun ha laga soo saaro. Haddii aan waxbana lagu hayn, in muddo 8 bilooda kolba sii noqda iyo soo noqda la yidhaahdo madaxweyne, taasi cadaalad maaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland